Waxaa safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobi, dalka Kenya, lagu daahfuray mashruuc ku saabsan adeegga la talinta farsamada iyo abuuridda khariidadda muuqaalka dhijitaalka ah ee gobolka Banaadir oo ay maalgelinayso dowladda Japan. Mashruucani oo loogu talagalay in magaalada Muqdisho yeelato khariidad laga heli karo habka casriga digital map-ka ee internetka ayaa xaflad lagu daahfurayo lagu qabtay gudaha safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya. Waxaa kasoo qayb galay xafladaasi safiirka safaaradda Soomaaliya ee dalkani Kenya, Mudane Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Sidoo kale waxaa qayb ka ahaa dhigooda ku-xigeenka safaaradda dowladda Jaban ee dalkani Kenya, Yasuhisa Kitagawa, gudoomiye ku-xigeenka dhanka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale Xasan Dheere, agaasimaha mashaariicda ee xiriirka hay-adaha caalamiga ah ee maamulka gobolka Banaadir, Cabdiraxmaan Xayle, iyo saraakiil ka socotay xafiiska gobolka Banaadir. Waxaana ugu horeyn sharaxaad guud ka bixiyay mashruucan iyo faa-iidada guud ee uu leeyahay maamulka iyo bulshada gobolka Banaadir agaasimaha mashaariicda xiriirka caalamiga ah ee maamulka gobolka Banaadir.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah runtii in meeshaan lagu sameeyo daahfur mashruucii runtii soo socday in ka badan muddo 6 sano ku dhow. Runtii mashruucan waxaa la yihahdaa Muqdisho Digital Mapping. Waa mashruuc runtii loogu talagalay magaalada Muqdisho in loogu sameeyo digital mappingkii. Digital mappingka runtii magaaladan laga sameynayo wax kale ma ahane, waxaa weeyaan maaragtay in la helo wadiiqo runtii magaaladan ay ku heli karto kulana tartami karto wadamada caalamka ama magaalooyinka waaweyn. Waxyaabaha runtii uu qaban doono mashruucan waxaa ka mid ah in satellite image wax la yihahda la sameeyo, wadan korkiisa laga sameeyo, maaragtay satellite-kii laga cabiro wadankii. Sidaasoo kaleento waxyaabaha uu sameyn doono waxaa ka mid ah topographic mapping, oo ah in magaaladan laga sameeyo dee wadooyinkeedii, wadada meeshay ka bilaabatay iyo meeshay ku dhammaato, guryihii, calaamadeyntii guryaha, Ilaahay samamadiide, suuqyadii, dhammaan infrastructureka waddanka uu leeyahay ama kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka uu leeyahay oo dhan.
Waxaa madasha sidoo kale ka hadlay dhankooda dowladda Jabaan safiir ku-xigeenka safaaradda Jabaan dalkani Kenya, Mudane Yasuhisa Kitagawa.
Everybody present here has been very patient with the passion of achieving this to get materialized this project. So we are very grateful. We thank the team Somalia for understanding and the importance of this project and patiently working together with us. First with the Crown Agent and also the Japanese government, but now joining the Japanese company who specializes in this mapping project. And the company is one of the top Japanese companies specializing in this project. And taking this opportunity, we'd like to thank the Benadir Regional Administration for taking care of the transaction cost of the finance, which shows the ownership of the project itself. The project.
Waxaa sidoo kale ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Jimcaale Xasan Dheere, oo ku dheeraaday faa-iidada iyo waxyaabaha muhiimka ay uga tahay mashruucani magaalada Muqdisho, gaar ahaan in loo sameeyo mapping.
Waxaa farxad inoo ah, sharaf inoo ah, nasiib wanaag inoo ah in aan maanta oo taariikhdu ay tahay 10-ka bisha 2023 aan daah furno mashruuca GIS mapping. Runtii mashruucaas oo ah mashruuc muhiim u ah Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Banaadir ee caasimadda dalka Soomaaliya, kaasoo aan aaminsannahay insha Allahu tacaala inuu wax weyn soo kordhin doono oo magaalada Muqdisho sida hadda ay tahay wax badan ka bedeli doono insha Allahu tacaala. Mashruucani wuxuu soo jiitamayey muddo sannado ah, wuxuu soo maray caqabado kala duwan, culaysyo badan ayaa soo wajahay. Nasiib wanaag maanta in safaaradda Soomaaliya ee Kenya lagu daahfuro Iyadoo daahfurkana ay qayb ka ahaayeen safiirka Soomaaliya ee Kenya iyo ku-xigeenka safaaradda Jabaan iyo tiimkii hawshan qaban lahaa oo shaqada wadi lahaa ay qayb ka ahaayeen iyo agaasimayaasha.
Waxaa ugu dambeyn xafladda soo xiray safiirka safaaradda Soomaaliya ee dowladani Kenya, Mudane Ambassador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan.
Waxaa nasiib wanaaga maanta in projectigan oo muddo soo socotay maanta la daah furahayo. Waan la socday projectigan bilowgeedii. Waxay ahayd project rajo weyn gobolka Banaadir ku soo biirinaysay. Waxaan rajaynayaa markaan inay final noqoto oo ay socoto projectigan uu socdo, sababtoo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda ku nool magaalada Muqdisho ayaa ka faa'iidaysanahaya. Waxaan rajaynahayaa projectigan markay dhammaato ama la fuliyaba inayna ku xirnaanin rabitaan qof ee uu noqdo hanti, a basic property of the Regional Authority of Mogadishu.
Owned by one person, but will be property of the Banaadir region.
Japan waxaan ugu mahad celinaynaa
We'd like to thank Japan
arrintan in ay keeneen si ay Muqdisho u gaarsiiyaan
on that it's helping
horumarka caalamka oo magaalooyinka lagu maamulo qayb ka mid ah.
For Mogadishu to reach our international status as far as other cities are governed.
Waxaana rajaynaynaa projectigan inayna noqon tii ugu dambeysay ee Japan uu Soomaaliya guud ahaan ka fuliyo, gaar ahaanna magaalada caasimadda ee Muqdisho uu ka fuliyo.
Burhaan Macalin Xasan, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Nairobi, dalka Kenya.